Dumarku hubabka isticmaalaan ifur bay ku dhihiye, ifur haddaba dhagahagaan maqashiinaya. Aamus idin kulligan. Ma idiin sheegaa? Waayahay, gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Gabdhuhu mar bayna tukanine, saa ogow, salaadaa laga cafiyey. Gabadh salaad laga cafiyey waxbaa ka khaldan sooma? Adiguna adeer u naxariiso. Ducadii rasuulka sala Allah alay wasalam: baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Nabigu ducadaasuuna baray. Hal su'aal isweydiiya, dhalinyaro iyo akhyaarta dhinaca bidixiga fadhida. Kitaabka Xisnulmuslimka ducooyin badan baa ku yaalla, Bukhaariga ducooyin badan baa ku yaalla, Muslimka ducooyin badan baa ku yaalla. Maxaa ducadan loo soo soocay? Lianna reerkan cusub wuxuu u baahan yahay waa barako. Reerku barako ayuu ku dhismaa, xoogna kuma dhismo, almuruqaatina kuma dhismo. Reerku wuxuu ku dhismaa barako. Markaasuu nabigu ducadan u dooray. Bal ducadan ila dhegaysta macnaheeda oo aamiinna u dhaha. Baaraka allaahu lakumaa, maskaxdiinna Allah isu barakeeyo. Aamiin u dhaha. Ilaahay maskaxdooda ha isu barakeeyo. Ilaahay maalkooda iyo dhaqaalahoodana ha isu barakeeyo. Ilaahay dhacaankooda awlaad baariyiina laga beerayo Allah ha isu barakeeyo. Qaraabadooda iyo xididka ay isu keeneenna Allah ha isu barakeeyo. Midda ugu khatarsan waa dabeecadda dabeecaddooda Allaha isu barakeeyo. Horta middaasi cibaadadoodana Allaha isu barakeeyo. Intaa kadib waa duco kooban oo macnaha tilmaamaysee. Wiilkana saddex kelimaan ku dhihi, gabadhana saddex kelimaan ku dhihi. Kelimada koowaad oon rabo Cabbaas inaan dhaho waxaa weeye: Cabbaasow, maanta waxaad ka soo baxday xisbi aad u xoog badan. Waa xisbiga calool xanuunka, waa xisbiga ismariska, waa xisbiga fiirfiirinta gabdhaha. Xisbiga magaciisa waxaa la xisbiga iskaabulada. Waa kuwa meesha fadhiya, kaamirada si fiican lagu qabto markaas arkaysaane. Marka horta raggaas xisbi ay leeyihiin baad ka soo baxday. Waxaad ku soo biirtay xisbiga odayaasha ee dadka marti iyo mudanaba soo dhoweeya, lagu xisaabtamo, la martiyo, mas-uuliyadda qaaday. Horta dadkaasaad ku soo biirtaye, waa inaad horta kala ogaato labada xisbi midka aad ku jirto. Waa kow. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ku dhaho: shalay keligaa baad ahayd. Shalay waxaad ahayd keligaa. Goortaad rabtaad gurigaaga imaan jirtay, waxaad doontaad cuni jirtay, ciddaad rabtaad la socon jirtay. Laakiin maanta maskax kale iyo insaan baa mas-uuliyad lagaaga dhigay. Hadda waa insaan, ma aha xayawaan iyo neef adhih iyo kitaabkaa meesha yaalla sii waardiye iyo miiskaa iyo maaha. Insaan caqli leh, maskax leh, doonid leh, garasho leh, diidde leh, nacayb leh, jacayl leh ayaa horta mas-uul lagaaga dhigay. Hadda waa insaan kale. Maxaa kaaga daran? Meel bay ku soo kortay adu aadan ku soo korin. Qaab bay u soo kortay adu aadan u soo korin. Cilmi iyo aqoon adigu aad leedahay baa laga yaabaa inayna lahayn. Cagsiguna waa sidoo kale, cilmi aada adigu lahayn baa laga yaabaa ayadu inay leedahay. Horta insaanka in mas-uul lagaaga dhigay waa inaad qaabkeedii, labiskeedii soo qaadato, kabaheedii soo qaadato, labiskeedii soo qaadato. Insaan baa mas-uul lagaaga dhigay. Maxaa u daliila? Nabigeenna sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Qof walba waa raaci, wixii raaci lagaaga dhigay baana lagaa weydiin maalinta qiyaamo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninka asagaa maamula qofkan dumarka ah, asagaa maamulkeeda haya. Mas-uuliyaddaas ayaa horta ku sugi. Midna waxaan doonayaa, adeerow, adeer baan kuu ahaye, inaad maanta iyo akhyaarta meesha fadhidaba inaan hal qodob kulligeen wada guludno, su'aal ahaanna aan noo weydiiyo. Waa kuma qofka adduunyada jooga ee hooyola'aan iyo aabbala'aan noolaan kara ama soo noolaaday? Waayo ma jiro, sooma? Hadda hadday kaa dhinteen, haddee welwel iyo walbahaar unbay kaala dhinteen, laakiin hooyo la'aan. Maxaan rabaa marka oga jeedaa kelimada? Hadda wiilkan adeerka u nahay waxaa soo korsatay hooyo.
Intay la soo ekaysiisay, waxay soo bartay wax walba, way soo qabaysay, way soo qurxisay, waxbay soo bartay. Intaasoo dhan hooyo ay leedahay, hoostay soo gelisay, way soo nuujisay. Inta ma war baa ka taagan? Markuu weynaado, inta la ekaaday, intuu hooyadii ka soo tegay unbuu hooyo kale hadda maanta oo Zaynab la yidhahduu yeeshay. Hadda waa hooyo kale, wax isbedelay ma jiro, leanna hooyo kama maarantid. Hooyadani intay hooyadii uu ka heli jiray iyo ziyaado, oo inuu ku guto xalaashiisii iyo inuu Ilaahay awlaad hadduu siinayo awlaad ka siiyaa weliba ziyaado ka ah. Laakiin sheekadu waa isla meesha. Haddii cunto laguu karin jiray, haddii gogol fiican lagu siin jiray, haddii waxba lagu siin jiray, waa un hooyadii. Gabadhana waxaan leenahay, hadduu aabba soo korsaday Cabdirasaaq la yidhaahdo, hadduu soo korsaday, maanta markay weynaatay aabbo kale oo waxay ku soo aaday, ku soo haagtay, magaciisa la yidhaahdo Cabdirashiid Cabbaas Muuse ayay ku soo wareegtay. Aabbaheed waxa ay kula joogtay, haddii aabbaheed naxariis ka heli jirtay, hadduu weynayn jiray, hadduu qadarin jiray, maanta waxay ku soo wareegtay. Qodobkan waa qodob muhiima, waana aragtida noo kala xadidi karta insaanka kula nool hadba qiimaha uu kula joogo. Inta haddaan isla garannay, mar kale adaan kugu soo jeesanayaa. Haddaad samada fiiriso, samada adeero waxaa ka yimaada iftiin. Waxaan kaa rabnaa gabadha gurigeeda kolba adigu unbaa un sheekada kolba ku bilaabay, anuse ilaah ayadu kuma soo raadsanin. Warwarkaas soo sax maaha. Kolba gabadha adu unbaa raadsaday, wadnahana jacayl ugu beeray, adaa yidhi waan ku dhaqanayaa, ragoo dhanna adigaa mataqaanaa anaa ka fiican baa tiri, raggaa la sheegay oo dhan. Gabadhaas gurigeedii bay ku nabad qabtay, adigaa gurigeedii ka soo saaray. Anaa kaaga fiican baa tiri aabbaha iyo hooyada da'dan markaad joogto, waayo waxaadan ka heli karin baan anugu hayaa. Way ku yeeshay. Gabadhaa inaad iftiin u noqotaan kaa rabnaa, oo ayna nolosheeda mugdi gelin, oo ayna guurka ka shallaytoobin, ayna shallayto ka qaadin, oynan god mugdi a gelin baan rabnaa. Ee gabadha horta sida qoraxdu iftiinka, iftiin baan gabadha u rabnaa. Soo qodob ma aha? Qoraxdu iftiinna way keentaa, fitamiin D-na waa laga helaa. Gabadha inaad caafimaad u noqotaan rabnaa, oo gabadha aadan cudur ku noqonin, ee meeshay caafimaadka ka qaadanaysay inay gabadha ay adiga noqoto ayaan kaa rabnaa. Waa kow. Qodobka kale, samada weli dayax baa jira. Dayaxu kulayl ma leh, laakiin iftiin iyo qurux buu keenaa. Jaanibka quruxda waxaan kaa rabaa, hunna libaasun lakum. Dharkan maxaad u qabtaa? Inaad ku xaragooto. Gabadha waa inaad ku xaragooto. Dharkan maxaad u qabtaa? Inaad cawradaada iyo ceebtaada ku asturato. Gabadhaa waa inay ceebtaada iyo cawradaada asturkaaga noqotaa, ayadana aad asturtaa, ayadana aad asturtaa. Idan dharkaa un ka soo qaad. Dhar wasakha ma qaadan kartaa? Maya, dhar nadiifaad qaadanaysaa. Fakadaalika gabadhuna waa noocaas weeye. Ma ixtiraamo qof dumar nin, ma ixtiraamo qof dumara nini ilaa waa ninka ugu sharaf badan. Maxaa u daliila? Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam: khayrukum khayrukum liahlihi. Rag midka ugu fiican waa midka dumar ugu wanaagsan. Waa loo sabraa weliba meeqa goor. Akhyaaray, si fiican u dhegaysta. Reerkan weli waa cusub yahay. Haddan waa wiilkan adeerka unahay u dardaarmayaa. Gabadhu way isbedeli doontaa haddii caloosheedu ilmo galo. Hadday shalay kash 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 kuu lahayd oo qureecda iyo qadada ay halkaa kuu dhigaysay, caliyadu markay ka daadanayso isbeddel baa imaanaya. War akhyaaray, soo saas ma hadhihin gabadhii maxaa ku dhacay? Way tabar yartoo ilmaa laga abuurayaaye, maxay kaa rabtaa? U naxariiso. Haa, xaaladdaa u naxariiso. Xaaladdii intuu uurka sii weynaaday, calooshu markay halkaa marayso oo ayna xataa salaad ku tukan karin, maxaa lagaa rabaa? Naxariis baa lagaa rabaa. Markay umusho maxaa lagaa rabaa? Naxariis baa lagaa rabaa. Gabdhuhu mar bayna tukanine, saa ogow, salaadaa laga cafiyey. Gabadh salaad laga cafiyey waxbaa ka khaldan sooma? Adiguna adeer u naxariiso. Horta intaa adigaan ku leeyahaye, waxaan kugu khatimi adugu gabadhaasi. Dumarku ifur baad maqashaa marar badan. Walaalkay ra'iiska iyagana hadda waxaa iyo safiirka iyaga wuxuu yidhi reer gabadh la siiyo weeyo, gabdhaha kuma ciyaaraan. Soo saas ma ahayn? Ereyga aad baan ugu farxay, laakiin haddana waan ku adkayno, waxaan dhihi.
Dumarku hubabka isticmaalaan ifur bay ku dhihiye, ifur haddaba dhagahagaan maqashiinaya. Aamus idin kulligan. Ma idiin sheegaa? Waayahay, gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Waxay ka wadaa meel qurux badan igee, waxay ka wadaa meel yaroo bada igee, waxay ka wadaa caawa hotel igee, waxay ka wadaa meel kafe iga soo sii. Waa la faham soo maa? Gabadhu kuma necbo ee ifaham bay ka wadaa. Haddaan laba kelimo ku soo aruuriyo, gabadhayda aan jecellahay way naga maqan tahaye. Ninkii haddaanu nidhi sama u noqo gabadha, haddee sama maxaa ka soo horjeeda? Dhuldhaha. Dhulow maxaa lagaa rabaa? Wuu dulqaad badan yahay. Waa la qodaa, guryaa laga qodaa, kanaalaa laga qodaa, webiyaal baa laga qodaa. Hadda waan ku taaganahay, waad ku taagan tahay, iga kacma ku dhahayaa. Gabadheey, hooyo aan dulqaad badnayn reer ma dhaqan karto. Labo, ninkani waxaan ka rabnaa samada roob baa ka yimaada, sooma aha, oo raxmaddii ah. Dhulku markuu roobka laqo maxaa laga rabaa? Inay gabadhu noqoto meel dooxa ah oo qurux badan oo doog iyo daaq ay dad iyo duunyaba ay ku doogsadaan, oo indhaha markii la fiiriyo qurux badan, oo xoolo markii la daajiyo qurux badan, oo beer marka laga abuurto qurux badan, oo dalxiis markii la aado qurux badan. Gabadha marka waxaan leeyahay ninkaaga u ilaali. Fiiri, waad i arkaysaa soo ma aha? Zaynab, adaan kula hadlayaa. Ha, waan ku arkayaa. Ha, adaan kula hadlayaa. Ninkaaga waxaad u ilaalisaa horta indhaha koow, waxaad u ilaalisaa sanka labo, waxaa kalood u ilaalisaa dhagaha. Indhaha waa maxay? Indhihiisu yaynan ku dhicin waxay dhibsanayaan, hadday nadaafad xumo noqoto iyo hadday nadaam xumo noqoto. Sankiisa ilaali, wax uu dhibsanayo yuusa carfinin. Dhegihiisa ilaali, wax uu dhibsanayo carabkaaga yayna ka soo bixin. Calooshiisa u ilaali. Qiso yar ma idiin sheegi karaa oo aad u kooban? Nin qof dumara baa magaalo timid, nin xakiima bay u timid. Warkaa Zaynab uu ku socda ogaada. Waxay ku tidhi, saaxiiba, waxaan rabaa magaaladani inaan noqdo gabadha uu ninkeedu ugu jecel yahay dumar, yani nin dumar siday nin ugu jeclaado qof dumara inaan lambarkow noqdo. Waayay, wuxuu yidhi, orodoo tago, 9 xabbo oo timo ah garhka libaaxa ka soo goo. Libaax intaad aado, 9 xaboo timo ah garhka libaaxa ka soo goo. Waxay tidhi, libaaxu dad buu cunaaya, wax kale ii dir, yaanyuuri wax lamida. Maya buu yidhi. Reer baadiyihii bay la tashatay. Waxay tidhi, maxaa lagula saaxiibaa libaax? Hilib. Hilib bay qaaddaa, way u dhigtaa. Hilib bay qaaddaa, way u dhigtaa. Sagaari iyo waxbay soo dishaa, way u dhigtaa. Libaaxu wuxuu arkay qofkan qof Ilaahay u soo diro oo quudina inuu yahay, ilaa uu ka aamino, ayadu ka aaminto hortiisa inay dhigto uu cuno, kadibna markuu seexdo inay xabad dhab ka soo siiso. Sagaalkii xaboo timira, cafan, sagaalkii xaboo tima ayadoo wadda ayay xakiimkii u keentay. Su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, seed ku keentay? Way u sheegtay. Haddaba xikmaddii waad haysataaye, ninkaaga caloosha kula saaxiib buu ku yidhi. Nin calool loo buuxiyey, nin guri ku gaajooday ma joogaye. Nin calool loo buuxiyey. Qisada way fahanteen sooma? Meesha u socoto waad garateen. Haa, wuxuu yidhi caloosha u buuxi.